Daawadayaal, halkan waa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan halkii uu ku dumay dhismo ilaa iyo saddex dabaq ka kooban. Dad fara badan ayaa halkan ku jiray. Mas-uuliyiinta gobolku waxay sheegeen in dhammaan dadkii guryahan dumay ku jiray la badbaadiyey, oo markaa qaar badan oo ka midana dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen. Hal qof oo dumar ah oo da ah ayaa ugu badan ama dhaawac ugu badan uu gaaray, oo markaa qofkii ugu dambeysa ahayd oo goobta laga saaray. Mas-uuliyiinta gobolku waxa ay sheegeen in gurmadka halkan laga sameeyey dhimashada ama wax dhimashaa aysan jirin, laakiin dhaawacu. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa halkan warbaahinta kula hadlay, waxaana ay faahfaahin ka bixiyeen khasaaraha halkan ka dhashay.
Waxaa ku dhaawacmay 7 qofood, oo 6 qofoodna ay tahay dhaawac fudud, hal qofna uu yahay dhaawac xoogaa daran. Dadka bulshada deegaanka oo maaragtay gargaar u fidiyey, sidoo kale gurmadka degdega aan uga mahad celinayno. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha saldhigga iyo intii isgarabsatay iyo ciidanka booliiska oo amniga sugay.
Caawa sidaad arkaysaan, degmada Xamarweyne guri ku yaala oo 3 dabaq ah agagaarka suuqa dahabka ama kawaanka agtiisa ayuu ka dhacay shilkaaseeti. Sidaad ogtihiin, maalmaha roobaadka, xilliga roobaadka wax badan ayaa laga filayaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa waaxda gurmadka ee degdega ee dowladda hoose ee Xamar iyo dhammaan bulshada reer Xamarweyne oo kaalin weyn ka qaatay, ciidamada booliiska ee degmada saldhigga Xamarweyne. Alxamdulilah, dadkii gurigaaseti ku noolaa ilaa iyo tiradooda 12 qofood ayay ahaayeen. 8 ka mid ah ayaa lasoo, 12-kooda waa lasoo badbaadiyey. 12-kooda waa lasoo badbaadiyey. 8 kamid, 6 ka mid ayaa dhaawac ka soo gaaray, lixdan hamaamo ee ugu daran tahay, alxamdulilaahi. Laakiin hadda iyadoo nabad qabto ayaa laga qaaday bartii ku dhaawacantay, isbitaalkana la geeyey.
Dhismaha halkan ku dumay ayaa waxa uu dareen cabsi ah ku abuuray dadka ku nool ee degmada Xamarweyne, gaar ahaan dadka ku nool guryihii hore, oo inta badan markaad eegto Xamarweyne guryaheeda dabaqyada waxay u badan yihiin dabaqyo muddo dhismooyin ama qarniya dhisnaa, oo markaa dadkii halkan ku noolaa markii gurigan uu dumay ay cabsi badan muujiyeen oo la xidhiidha in ay dhici karto in guryo kale markaasi uu dumi karo, iyadoo markaasina mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ay sheegeen in loo baahan yahay bulshada degmada ku nool in feejignaan dheeraada ay muujiyaan. Cabaas Xuseen Muuse, Horn Cable TV, degmada Xamarweyne, Muqdisho.